Waxaa dumar dadaada ku dulnoola dunyada, adigayga deeqooni kugu dogsadaye, sida dayaxa nuurka ugu diro xidigaha ku doonaya. Oran karaa wallaahi anigu anoo yar baan garanayaa oo weliba aad u yar oo heesaha inaan dhegeysto, inaan heeso jecel waan ku garaadsaday baan oran karaa, anoo heese dhegeysanayo qaadaya. Beertii xorriyadda farax caafimaad iyo guri laysku bantaa baxsanay Hargeysa kaa gudoomay baaqe.
Jacaylka maxaad ka aaminsan?
Wallaahi jacaylka dee jacaylku waa kan ku dhalanaya, jacayl dee wuu jiraa. Jacayl waa dareen damac weeye aadamiga qalbigooda dego aragtida ku daare qalbigan bogsiinayba qaciga siisayni qosolka yaryari waa waxa nagu qaldaysani. Fanaan taar.
Yaad xiisaysaa bal?
Cabdikariin Cali Shaah.
Cabdikariin, jiilka imika jooga Cabdikariin baad xiisaysaa?
Baa taageer. Wargamaha weysta habeenkii la'aanta aan hore u seexda ooyo aan hore u seexda haddii aanad ila hadal oo iyo aan adigu oran gudoomiyey qabataa.
Marka Cadnaan fanka laga yimaado, hobby kale uu leeyahay amba hami kale uu leeyahay oo isleeyahay aad nolosha aad ka gaadhay ma jira isagu?
Iyo horta waxaan oran karaa ma jiro qof fanka markuu gelayo loo ogolaya inuu fanka gala, laakiinse waa khiyaamuune ya, laakiin hadday noqon weydo sida waalidku rabaa loo yeelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqayga ka soo gaadhayo, kusoo dhowaada barnaamijkaygan aan laaba kusoo casuumi jirnay dhalinyarada baraha bulshada ee talentka ku leh amba hibadooda ku joogta. Maanta barnaamijkayga waxaa igu casuuman Cadnaan Cali Saalax oo ah wiil dhalinyaro ah oo markaasi Ilaahay hibo u siiyey cod macaan oo markaasi codkiisa si bilaa muusiga uu ugu qaadi karo uguna soo gudbin karo bulshada, kaasoo bulsho badanna kusoo jiitay. Cadnaan, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV.
Saaxiib, waan ku dhaway Saab TV. Dee in badan waa jeclaana ka soo muuqda TV-gii, maanta waan fadhiya.
Waay Cadnaanow, barnaamijkeena intaynan hoosta ugu dhaadhicin, bal dadka isbaro, Cadnaan waa kuma?
Wallaahi Cadnaan waa Cadnaan, waa ninkaa yar. Cadnaan wuxuu ku dhashay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ee Hargeysa. Anoo ninkaa weyna baan imi.
Hargeysa gormaad timi, Cadnaanow?
Waxaan wallaahi Hargeysa adigu bishan gudaheeda.
Bishan gudaheeda. Waay, markaan intaa kaga nimaadno, Cadnaan bal waxbarashadiisa halkuu ka gaadhay?
Wallaahi Cadnaan secondary buu ka baxay, iminka jaamacad buu bilaabaya waqtigaa la joogo.
Dhowaan buu secondary ka baxay.
Ah.
Malcaamad ma soo maray?
Qur-aanka anugu mar baan dhameeyey.
Waad dhamaysa?
Ah.
Maasha Allah.
Ah.
Waqtigii qur-aanka ma kugu adkaa mise waad si wanaagsan baad uga soo baxday isaga?
Waqtigii qur-aanka wallaahi wuu iska fududaa, wuuna iska adkaa yaa.
Waay, waxaa lagu arkaa Cadnaan oo adigoo aalaaba ee codkaaga Ilaahay hibada kuu siiyey kusoo bandhigaya baraha bulshada. Ma fanaan baad doonaysa inaad noqoto?
Iminka fanaan ma yihin, laakiinse waan isla soo eeg insha Allah.
Maxaad ku jeclaatay fanka?
Iyo fanku aniga hamigeyga ma waa hubbigey, uma hamiyo fanka inaan ee waa iska waxaan iska jeclaa, iskaga kay dhex nool wey, ilaa iyo yaraanteydii baan jeclaa.
Waay, bal goormaad isku aragtay inaad codkaaga Ilaahay hibada kuu siiyey aad ku heesi karto?
Waxaan odhan karaa wallaahi anigu anoo yar baan garanayaa oo weliba aad u yar oo heesaha inaan dhegeysto, inaan heeso jecel waan ku garaadsaday baan oran karaa, anoo heese dhegeysanayo qaadaya yaa.
Waxaad iska jeclay?
Waan iska jeclaa mar kasta yaraantaydii ilaa iyo imika waan iska jeclaa.
Waay, goormaad soo bandhigtay oo bulshada usoo bandhigtay bal codkaaga?
Wallaahi
Way dhegeysan karaan dadweynuhu.
TikTok uunbaa ku bilaabo muuqaal TikTokaan duubay. Muuqaalkii TikTok dad 1 milyan kor u dhaafaya, 2 milyan meelahaabaa daawatay. Markaasaan siri waa heesi karaysa.
Waay, markaad muuqaalkaa TikToka soo dhigtay dadku arkeen, maxaad istiraadu?
Anigu niyow dee markii hore shakhsiyadayda anigunbaa nafta ku madadaalin jiray heesaha oo naftaydun baan dhegeysan jiray. Markaa TikToka kusoo gudbiyey muuqaalka, waxaas yidhi adiga keliya is dhegeysan jiray, dadkuna malaa way ku dhegeysan karayaan.
Markaad muuqaalkaad soo dhigtay, dadka feedback noocee baa kaaga soo noqday baad odhan kartaa?
Wallaahi dadka kolley ma wada sino, inku maagaysa, inku dhiirigelinaysa, intaba way leeyihin, laakiinse waxaan odhan karaa wax qurux badan
ay kaaga soo baxay. Kabacdina markaasaa istiri way heesi kartaa.
Markaasaan sirweed heesi karayso.
Sax.
Laakiin hadda ilaa imika maan heesin yaa.
Weli saaxa fanka caadi maad soo gelin baad leedahay.
Iminka fanka kuma jiro, laakiin Aa, lug baa kula jira.
Maxaa la odhan karaa lug baad kula jirtaa? Waa hagaag. Bal inagoo barnaamijkeena ku guda jirnaa, saynu dadka u maqashiino codkaaga, bal heesaha taad qaadi karto aad jecesho inaad inoo soo qabato, bal inoo soo qaba, Cadnaan.
Waxaa dumar dadaala ku dul nool adduunyada, waxaa dumar dadaala ku dul nool adduunyada, adigayga deeqooni kugu dogsadaye, sida dayaxa nuurka ugu diro xidigaha ku doonaya, diiday miyan kugu daynayaa, dudumo kaaga dabadha, ku dooni mayo iga kaa dabrayse, sawdanta ubadkiyo dugsigayga mada noqon, wadira diraaliyo dugshi dariska ree badan, kala daadsanaantiyo tumisteena jecelba, arrin gaaroleyon daaficin ahaa, adanay ma daryeeshin, deeday miyan kugu daynayaa, dudumo alla kaaga daba hadhaa.
Waay, Cadnaanow, saad noo sheegtay intaynu ku guda jirnay barnaamijka, waxaas tiri waxaan doonaya inaan fanka galo. Bal isaga fanka maxaad ka aaminsantahay?
Wallaahi fanka iyo wax kasta anu waxaan oran karaa wax kasta waa sidaad hadba adigu u gasho ama sidaad hadba adigu ka yeesho. Markaa wax qurux badan iyo si qurux badan aan isleeyahay.
Waay, dadka iyagu ka aaminsan fanka wax xun, iyaga maxaad leedahay?
Anay idinka soo eegayaa le, markaan soo eego anay inii sheegay.
Waay.
Iminka kuma jiree taa, iminka waxba kuma oran karaya.
Fanku waa noocaa, waa noocaa ma odhan karti.
Aa, iminka ma oran kara, iminka lug baan kula jiraa sidaad ba sheeg.
Waay, ka hor intaanad soo gelin fanka maxaad ka aaminsanay?
Wallaahi horta iminka fan kuma jiraan oran karaya.
Intii aanad soo gelin.
Aanad inta yarna intaan lugtala la gelin. Wallaahi dee fanka anuu fanka ilaa yaraantaydii wax waan jeclaa, wax qurux badan waxaa jeceshahay wax xun kama malaysanaysa.
Waay.
Marka
Bal waay, inagoo barnaamijkeena kusii soconnaa, hees kale dad inoo soo qabato.
Heesta wax la ismaan dhaaf. Dhabtaada ayaan kun jeer ku jiibsaday oo lacdhaaye, haddaan dhabanada macaan cafoonay ka dhunkaday, bogaagana aan dhex galay, adaa hoos igu dhigay dhammaan erayada cishqiga, adaanay dhowri jiray, hadduu ku dhaawacmana adaa dhay jiray qalbiga, adaa hoos igu dhigay dhammaan erayada cishqiga, adaanay dhowri jiray, hadduu ku dhaawacmana adaa dhay jiray qalbiga, xidhiidhkana u dhammay alqalaado maalin dhacay, Jiro ruuxu dhili tiran ma ahan admigu dhamays, dhacdhacu waa shay jireen. Haqaadan, haqaadan, haqaadan go'aan dhaqsaha, haqaadan, haqaadan, haqaadan go'aan dhaqsaha.
Maxaad ka aaminsaneed jacaylka?
Yaa?
Jacaylka maxaad ka aaminsaneed?
Wallaahi jacaylka dee jacaylku waa kan ku dhalanayna. Jacayl dee wuu jiraa. Jacayl waa dareen damac weeye aadamiga qalbigooda dego aragtida ku daare.
Waay Cadnaanow, sababta barnaamijka kugu soo casuumay waa inay dadku arkaan hibadaada codka, kabacdina barnaamijkan aad heeso badan noogu qaado. Bal hees kaleyda noo soo qabo.
Midiyada hurdada uga goodaye kamaa kugu diiday, midiyadagaya kabonahadaye garabkeedaysay, midina warkan ku geysatee halista kuga hadhay. Galabtaba haddii ay kaa tagtay, gacanta kaa taagtay, haddaad dhimato geeridu marabay nolosha dhaantahay. Nafyahay guuldaradu haysataa haygununucundhe abuteersi waa kuwanimane cishqi keenaya badowaninkinaris yiri geedo maarina qurux la daawado inuun aadmi ku qancayo ama ili wax qabanayso lagu qaboobayo. Aniguba qadraan soo arkiyo qaararkii hodone hablayo walkii oomanayd bay qabateene, way qalbigan bogsi nayba qaciga siisayne. Qosolka yaryari waa waxa nagu qaldaysaane inaan eebbahayn idin qaribin qariyo laabtii.
Bal heesaha calaacalka iyo heesaha jacaylka ah keebaad isku wanaagsantihiin, keebaad aad u dhegeystaan baad qaadqaadaa?
Wallaahi heesaha calaacalka waaba wax cadtaas la
Maxaad ku jeceshay iyaga?
Heesaha calaacalka, nin heesaha calaacalka oo sita wuxuu inuu adiga ku bedelaa horta qurux badan wax aad markaa qabanaya ma dhegeysina. Heesaha calaacalkaana qof kastoo dhegeysta qeera iska geeya, iska qiiroon. Markaa intaa yara qiirada waan ku jeclaa marka.
Waay, waxaa jira fankii hore, fankii dhexe, fankii dambe. Bal adigu keebaad jeceshay?
Wallaahi fankii dhexe baan.
Fanka dhexe waa keebal, dadka u sheeg.
Ilaa iyo Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, dee wakaa fanaaniintii dhexe, Lafoole, Cabdifataax Tacabir, fanaaniinta.
Waay, bal fanaaniinta heesahooda wax ma ka xasuusataa?
Waxaan noo soo qabanayaa Cabdifataax Tacabir.
Waay.
Dhankadiga jirtaaba waranku iga soo dhacay, dhankadiga jirtaaba waranku iga soo dhacay, dhaqdhaqaaqa xoogiyo dhiigay qulqulaye, dhaqdhaqaaqa xoogiyo dhiigay qulqulaye, isoo dhowow, isoo dhowow, aan kugu dhege oy, isoo dhowow, isoo dhowow, aan kugu dhege oy, isoo dhowow. Wallahi fanaaniin badanoo fanka meel sare ka gaadhay way jirtaa, laakiin anigu fanaan taar.
Yaad xiisaysaa bal?
Na Cabdikariin Cali Shaah.
Cabdikariin, jiilka imika jooga Cabdikariin baad xiisaysaa?
Baa taageer.
Jiilkii horena?
Jiilkii horena Cumar Dhuule Cali, Allah yarxamo.
Waay, bal iminka saad noo sheegtay weli fankii maad soo wada gelinoo iminkaad isleedahay soo gashid. Bal Cadnaano, markaad fanka soo gashid halkeebaad isleedahay aad ka gaadhid fanka?
Wallaahi fanka meel aan isleeyahay dee halka ugu sarreysa, meeqaamka ugu sarreeya fanaan ka gaadho, halkaas unbaa isleeyahay.
Waay, wakti aad ku jirto oo aad isleedahay waktigaa fanka aad ka baxdid ayaa markaad iminka kusoo biirto ma kuu qorshaysan tahay?
Niyo waqti ii cayimay, waqti ii cayimay.
Meelaha 3 sano.
Laakiin ugu raagi maayo.
4 sano. Waay, marka Cadnaan fanka laga yimaado, hobby kale uu leeyahay amba hami kale uu leeyahay oo isleeyahay aad nolosha aad ka gaadhay ma jira isagu?
Wuu jira, haa, hamiyo kala hami kala wuu jira.
Maxaad qaban lahayd, Cadnaan, oo bal haddaad fanka aad maanta aad horumar ka gaadho, aad is leedahay fankii horumar baad ka gaadhay, iska daa, Cadnaan maxay kaluu qaban lahaa?
Wallaahi niyo anigu imika waxaan jeclahay inaan businesska barto, dhaqaalaha. De waxaana jeclahay inaan ganacsi abuuro.
Waay.
Ya.
Inaad ganacsi abuurto. Waay.
Businesskaasaan isleeyahay. Ruugama weysta habeenkii la'aanta aan hore u seexda ooyo, aan hore u seexda, haddii aanad ila hadal oo iyo aanad igu oran, gudoomiyey qabataa, gudoomiyey qabashaa, sanaftaad orodkiyo hareedka siisay, abti kuma tabayso araggaagu hooyo, amba imanaratibo araggaagu hooyo, animaratiro, waxaad tahay hubaashii hooy, xagahayga noloshee hooy, ifkayba ku noolo, aakhirana hadha iyo hooyoy, jannadii ku hooyo helo ah intaas.
Waay, heestaas waxaan odhan karnaa waa hees ay dadku aada u wada jecel yihiin oo ka hadlayso hooyada. Bal hooyada qiimaheeda see isku tihiin?
Hooyo dee waxa anigu waxa keliya aaminsanaya adduunka inaan abaalkeeda la gudayn waa hooyo. Qof adduunka ku nool hooyo abaalkeeda gudaya ma jiro baan isleeyahay, mana jiri doonaba.
Waayahay, bal Cadnaanow, horta fankii kumaad biirinoo caqabada weli kaamay hor iman. Bal xagga xaafaddu iyaga fanka see isku yihiin, maxay ka aaminsan yihiin fanka?
Iyo horta waxaan oran karaa ma jiro qof fanka markuu gelayo loo ogolaya inuu fanka gala, laakiinse waa khiyaamuune ya, laakiin hadday noqon weydo sida waalidku rabaa loo yeelay.
Xaafadda iyada maxaad ku tiri markii imika aad yara heesaystay ku arkeen? Maxaad iyaga ku tiri?
Dee wax kuu muuqda way u muuqataa xaafadayda wax kastoon samaynayo mili waxbaa ka qarsoon.
Waxba kaagamay soo noqon somaa iyaga xagga xaafadda. Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeena ku jirnaa, bal laba heesoodaad inoogu soo gabagabeynaysa barnaamijkeena ayaanu anigii daawadayaashu kaa sugin.
Hormooy barashadeeni caashaqi ka beerma beerkayga wareemo, igu reebay, igu reebay boholyo, igu reebay, way igu reebay boholyo, intaa aan koombaydi basteaana noqon baydi, intaa aan koombaydi basteaana noqon baydi, iga baano caashaqan baybi, ila beegsa nolol wacan baybi, iga baano caashaqan baybi, ila beegsa nolol wacan baybi, bustaan dharab kuma yidhaay, bidhaansiga kalgacalkaay, xaramkii barbaartaay, beertii xurriyaday, farax caafimaad iyo guri laysku bantaay, baxsanay Hargeysa kaa gudoomay baaqeen.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa noogu soo ilaadaanba noogu soo dhammaaday barnaamijkaygii aanu kolba kaga wareysano Dhalinyarada talentka ku dhex leh baraha bulshada ee hibadu Ilaahay kiiba kastaa noqoto Ilaahay ku abuuray kusoo gudbiya baraha bulshada. Cadnaan waa wiilka uu Ilaahay hibada u siiyey codkaasi talmoon inuu ku qaado heesihii hore, heesihii dambe iyo heesihii dhexaba. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cadnaan, aad baa mahadsantay.